نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa, waa أحسن القصص, waa qisada Nabi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam. Maanta insha Allah waxaa qaadeynaa waa qeybta afaraad. Aakhir dars waxaa qaadanay in oo Nabi Muuse calayhi salaam markii oo ninkii oo reer Fircoon iyo reer Bani Israa'iil ay isdagaaleen oo iskala celinay bilqalad oo ninka oo reer Fircoon as dilay. Kadib dadkay ogaadeen oo Fircoon as ogaaday, amar soo bixiyay in Nabi Muuse calayhi salaam la dilo. Markaas ayaa Nabi Muuse calayhi salaam nin ayaa u imaaday oo reer ninka sarko reer Fircoon as ku shaqeynaya oo Nabi Muuse as jeclaay. Markii as maqlay inuu Nabi Muuse la dili rabo, wuxuu imaaday asoo orday. Aayad subxaana wa tacaala waxay leedahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Nabi Muuse calayhi salaam cala tuul warkii uu maqlay, cala tuul magaaladii uu ku baxay. Ilaah subxana wa taala wuxuu leeyahay: fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Kadib ayuu dhahay: qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Nabi Muuse calayhi salaam ayuu Ilaahay ka baryay in oo ka badbaadiyo qoomta daalimiinta ah. Nabi Muuse calayhi salaam magaaladii waa kasoo baxay. Intuu aaday, ayada waxay leedahay: ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Markaas Nabi Muuse calayhi salaam magaaladiis اللي هو magaalada meeshaas joogay Masr as soo baxay, wuxuu u baxay dhinac oo Madyan. Markii as magaalada as soo baxay ayuu Ilaahay ka baryay. Awal shay Ilaahay dambi dhaaf ka dalbaday, waa toobadkeena, Ilaahay waa ka aqbalay, waa uu dambi dhaafay. Markii as magaaladii as ka baxay, muxuu la kulmay? Awal shay dhab rafaad. Leesh? Hunguri fiican ma qaadanin, biyo ma qaadanin, wax as khaati malan. Awal ma la dhahay meesh magaalada ka baxa, Fircoon iyo ciidankiisa ku raadinayan. Cala tuul fakharaja minha, cala tuul magaaladii ayuu ka baxay. Intuu baxay dhinac oo Madyan. Markii oo Nabi Muuse calayhi salaam tagay meesha oo magaalada Madyan, ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. Nabi Muuse calayhi salaam markaas imaaday magaalada oo Madyan, wuxuu arkay meesha oo ceel ayuu imaaday, amaskal meel oo birked oo dadka oo xoolahood ku waraabinayan. Wuxuu arkay dadka dhan meesha ay joogaan, ay meesha ay taagan yihiin, amaskale meesha qof walbo xoolihiis as heesto waraabinayo. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Nabi Muuse wuxuu arkay laba gabdhood meel oo gooni iyo yani xoolahood ay heestaan, ay ku celinayaan meesha ay joogaan, dadkina biyihii ay waraabinayaan, amaskale xoolahood ay waraabinayaan, biyihii ay caboyaan. Nabi Muuse markii arkay wuu yaabay labada gabdhood. Yani qofka akiid markii xool as wato oo as imaado meesha oo biyo, akiid wuxuu imaanaya inaas xoolihiis biyaha ay cabaan, waraabaan. Laakiin labadaad gabdhood maya, meel dhinac ayaa joogaan keligood. Waa u tagay Nabi Muuse calayhi salaam, wuxuu dhahay: qaala maa khatbukumaa? Yani wuu yaabay, wa weydiiyey: maxani daaro, yani inta maxaa u taagantihiin camal oo yani ma qaala maa khatbukumaa? Qaalataa laa nusqi. Waxay u jawaabeen, waxaa dhaheena yani unaka xoolaheen yani maca nimankan bulshad gudaha magaleeno. Qaalataa laa nusqi xataa yusdira aricaa, ilaa iyo nimankan ay ka dhamaystaan, unaka waa sugeena, kadib ayaa xoolaheena waraabiheena. Ayib, aabihiina aabay? Nabi Muuse markii weydiiyey aabihiina aabay, waxaa maxay dhaheen? Wa abuna shaykhun kabiir. Cala tuul waxa u jawaabeen aabahoodna waa oday weyn, yani ma imaan karo, howshan ma qaban karo. Fa ayadan waxaan qaadan in labadood keliya yihiin, aabahoodna yani nin weyn oo da-as yahay, marka waxay khasba yihiin inay ka imaadaan. Laakiin markay ay ka tagayna binidaam, biixtiraam, bixishmad, yani dadka nimanka markay dhamaystaan ayaa ikana ay baxayaan, xoolahood waraabinayaan. Markii ay ku dhaheen wa abuna shaykhun kabiir, Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu sameeyey: fasaqaa lahuma, xoolihii ka qaaday, waa u geeyey, xoolihii usoo waraabiyey, waa usoo dhameeyey. Markii usoo dhameeyey muxuu sameeyey? Thumma tawallaa ila dil, meel geed ayuu arkay hoosir, meeshaas ayuu fadhiistay. Meeshii markaas fadhiistay ayuu Ilaahay baryay. Qaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Tamaam.
Nabi Muuse calayhi salaam, taban ilaa hadda Nabi Muuse nebi ma ahan, ilaa hadda rasuul yani mala waxay mugu soo degeen, laakiin wuxuu ahaay rajulun qalbuhu mucallaq billah, nin wuxuu ahaay oo muslim ah, muumin ah, laakiin ilaa hadda nebi ma isnaqanin. Wuxuu ku socday diinta abkoobyaalkiisa, Nabi Yuusuf iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Nabi Ibraahim, waa abkoobyaalkiisa oo reer Bani Israa'iil, laakiin ilaa hadda asiga waxay mugu soo degin, laakiin nin oo Ilaah og waay. Ayib, min khayrin fakhiir. Markii meesha as fadhiistay, Ilaahay aska barinaay, laa dad wax maka tuugsanaynin, wax dad maka dalbanaynin, Ilaahay subxaana watacaala keligiis ayuu ka dalbaday. Kadib gabdhihii maxay sameeyeen? Markay dhameeyeen, gurigay aadeen. Markii gurigay aadeen, aabahood wuu yaabay, yani si camal maanta cayow ayaa imaadeen, yani dayman waa soo daha jireen, maanta cayow ayaa imaadeen si camal. Markii aabihii weydiiyey, gabdhihii waa u sheegeen, waxay dhaheen nin oo fiican oo wanaagsan oo imaaday oo caawiyey, xoolahood oo waraabiyey, saas ayaa maanta cayow ku imaadeen. Aabihii gabdhihii mid ah ayuu soo diray, wuxuu dhahay, "Bax, ninkaas iisoo yeer." Laanno aabihii wuu dareemay in ninka nin oo wanaagsan ah, laanno waqtigaas waa u yaabay aabaha markaas arkay nin oo fiican saas camal ah oo dadka caawinayo. Wuxuu dhahay, "Wiil, ninkaas iisoo wac." Kadib gabar hal ka mid ah ayaa soo baxday. Markii kow labadood ayaa baxayeen, laanna waqti markii oo xoolaha, yani hal qof keligeed wax ma qaban karto, laakiin hadda mawduucan waa mawduuc basiit. Hal gabar ayuu soo diray, ayaa u imaaday Nabi Muuse calayhi salaam. Xataa aayadda waxay sheegaysaa markii ay soconaysay sida ay u soconaysay. Ma ahan gabar iyadoo haadhaadaysid oo soo ordayso oo imaanaysid, madri eesh, aboowe, magaalada maku cusub tahay, aboowe, xaas maa leedahay, aboowe, madri eesh, maya. Cala tuul markay imaaday, aayad waxaa leedahay, fajaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa, iyadoo xishood leh, si oo xayaat oo xishood ah ayaa u socota u imaaday. Istixyaan qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waa imaaday cala tuul, aabahay ayuu ku wacaya, aabahay ayuu ku baahan yahay, ku rabo si oo ka abaalmariyo macruufka amskale khidmadda adiga noo khidmaysay. Falama jaa waqasa calayhi alqasas. Markii Nabi Muuse calayhi salaam gabdhaha aabahood u tagay, arrintiis iyo sheekadiis dhan uu sheekeeyey, xaalkiisa iyo dulmiga iyo qaharka oo Masar ay jirto oo Fircoon asku heesto iyo rafaadka as soo mariya iyo wixii as soo dhacay iyo si isku imaaday dhan, markii sheekooyinkaas dhan ugu sheekeeyey, aabihii wuxuu dhahay, qaala laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Aabihii ayuu yani wuu dejiyey, wuxuu dhahay, haba ka cabsanin, waad ka badbaaday, laanno Fircoon yani meeshaan makuu soo gaari karo, yani Fircoon xukunkiis Masar leh, laakiin meeshaan Fircoon makuu soo gaari, makuu imaan karo, waad ka badbaaday, soo dhawaaw. Kadib qaalat ixdaahuma, labadii gabdhood hal ka mid ah ayaa aabaheed ayaa waxa u dhahday, yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Gabartii aabaheed waxaa dhahday, yani shaqaal ahaana ka dhigaynaa, yani qofka oo shaqaal ka dhiganaysid waxaa fiican qofka oo xoog leh wana amiin as ah. Markaas aabihii waa weydiiyey, see ku ogaati hadda leeb aragtay inuusa qawi ah oo amiin ah? Markaasa uu sheegtay in oo markii oo xoolaha as waraabinay, waa aragtay markii dadka meesha zaxmad ay jirto, si ayow as u galay, yani uu soo waraabiyo, ayuu kasoo baxay. Kadib markii oo gabartii ay u tagtay, ay dhehaysay in abi yadcuuka, markii ay soo wadaysay, waxaa la dhahay markii ay soo socdeen, ko gabarta horta soo socotay alashaan sidii oo ninka guriga u geyso Nabi Muuse calayhi salaam. Dabeel ayaa imaaday, gabartii yani cambuurka amaskale fustaanka ay ku jirtay ayaa jirkeed ayuu banaanka soo baxay. Nabi Muuse wuxuu dhahay, gadaashay soo mar, asiga horta maraa si iyadana gadaashiis marto. Laakiin Nabi Muuse guriga ma yaqaano. Markii ay rabto inuu midig ka bax amaskale bidax ka bax ay dheh rabto, dhagax ayaa ku tuureysa dhinac oo ay rabto. Dhinac midig hadday kusoo tuurto, yani midig ayuu ka baxaa. Dhinac bidax hadday dhagax kusoo tuurto, rax yuluf yasaar, si oo guriga ay ku tago. Saas ay ku kastay oo inaasi nin oo qawi ah wan amiin as ah. Kadib aabihii muxuu dhahay? Qaala inii uriidu an unkixaka ixda ibnataya haatayni cala an ta'juranii thamaaniya xijaj. Hadda card ayuu siiyey Nabi Muuse. Dabcan Nabi Muuse calayhi salaam nin waxaa waaye hadda oo keligiis ah oo yani wadankiis iyo magaaladiis as kasoo orday oo la raadino, shaqna ma haysto, lacagna ma haysto, waxna as ma haysto. Akiid wuxuu u baahan yahay shaqo iyo maal iyo meel as seexdo iyo lasoo dhaweeyo.
Dadkanina ikana nin guriga yani ma u joogo, aabihii nin weyn waa da' yahay, gabdhihii ikana masaakiin waaye, waxaan yani xoolahan maalin kasta way ku daaleen. Marka labadood waa isku baahan yihiin. Nabi Muuse calayhi salaam dadkan waa u baahan yahay, dadkanina Nabi Muuse calayhi salaam ikana waa u baahan yihiin. Markaas ayuu dhahay ina oo ii khidmaysid 8 sano, cala an ta'jurni thamaniya xijaj. Awal shay muxuu dhahay? Inni uriid an unkixaka, yani gabar labadan gabdhood tii aad rabtid ka akhtaaro ayaa kugu dara, meherkeedna waxaa waaye in adiga 8 sano aad ii khidmaysid meherkeed wadaya. Nafsa qisadii awal un qaadeen, qisada Nabi Yacquub markaa dhahna, markii abtigi asu tagay oo dhahay gabartan markiis haddii guursada aad rabtid waa inaad 7 sano ii shaqaysid, kadib meherkeed naqanaa na 7 sano ii shaqaysid. Nafs subxaan Allah, Nabi Muuse calayhi salaam asigana waxaa la daar gabdha gabar labadan gabdhood ka mid ah hala kugu daraa, meherkeedna waa inaad 8 sano aad ii khidmaysid. على أن تأجرني ثمانية حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك. As wuxuu dhahay 8 sano ayaan ka rabaa, laakiin 2 sano haddaa igu dartid oo 10 sano aad iga dhigtidna agta ay ka ahaatay. Laakiin asiga yani 8 sano ayuu ka dalbaday, 2 sano kale ziyaadana Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu dhahay agtaada waaye haddii igu dartid iyo ama 8 sano aad iga dhigtid. Fain atmamta casharan famin cindik wama uriidu an ashuqa calayk, inaan ku kalaf inaan ku dhibano marabi yani fa satajiduni in shaa Allahu min asaalixiin. Yani waxaa dareemayna inuu ninkan nin oo saalix asigana as ahay. Qaala dalika baynii wa baynak ayuma alajalayn, yani khalaas taas ayaa heshiis dhexdood ka dhacday, labadaba balan 8 sano ama iskale 10 sano waxay adiga ii khidmadaysid faqdayd falaa cudwaana caleyh wallahu calaa maa naquulu wakiil. Heshiiskii saas ayuu ku dhacay inuu Nabi Muuse calayhi salaam u khidmeeyo gabarta aabaheed 8 sano, haddii asrabna 2 sano waa u kamila, 10 sano ayuu dhigaa. Sidaas ayuu meherkiis ku dhiibay. Kadibna 10-kii sano saas ayuu ku dhamaaday. Bacda alcashara sanawaat Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu sameeyey meeshii ma iska khalaas fadhiistay, meeshii ma reer Madyan naqday, miskale meeshii waa kasoo tagay. Insha Allah darsiga soo socdo ayaa qaadeena. Marka ikhtisaar inuu Nabi Muuse calayhi salaam markii oo magaaladii as kasoo baxay Masr, markii ninkii as dilay, wuxuu imaaday meel la dhahayo Madyan. Madyankiin wuxuu arkay meesha dadkii oo webiga ama iskale birka ay joogaan oo xoolahood ay waraabinayaan. Nabi Muuse calayhi salaam markaas imaaday biyahaas cabi rabay, wuxuu arkay laba gabdhood meeshaas ay taagan yihiin oo xoolahood celinayaan, maca xoolaha oo nimanka inay dhex galaan ay diidayaan. Markii Nabi Muuse calayhi salaam as caawiyey gabdhihii ayuu guriga ay imaadeen. Aabihii markii as arkay gabdhihiis oo ayuu imaadeen, as weydiiyey, u sheegeen inuu nin oo ka caawiyey. Markaasuu dhahay ninkaas i keen. Ninkii markii gurigaas imaaday, sheekadiis iyo mashaakilkiisa wixiis dhan oo u sheegay. Ninkii wuxuu dhahay ha ka cabsanin, dadkaas waa kasoo badbaaday, intuu soo dhawaaw. Kadib ayaa shaqo ayuu siiyey gabartina, hal gabar kamidna wuxuu dhahay tii aad rabtid dooro ayaa kugu daraa, meherkeedna waa ina 10 sano, cafan ko wuxuu dhahay 8 sano inaad ii khidmaysid, haddaa rabtidna 2 sano, haddaa igu dartidna khayr wabaraka, shukran lak. Yani labaduba si aad kuu fudud, 8 sano ama 10 sano. Laakiin Nabi Muuse calayhi salaam 10 sano ayuu u khidmeeyey. Kadib ayuu khidmad waqtigii markay dhamaatay, Nabi Muuse calayhi salaam meeshii waa kasoo tagay. Ilaa had Nabi Muuse weli nebi ma naqanin, laakiin qalbu mucallaq billah. Fadarsigeena maanta halaan ku akyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. Haddana waxaa qaadeena waa qeybta qoraalka, waa darsigii afaraad. Nebi Muuse nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markaas baa waxaa soo dabagalay Fircoon iyo ciidankiisii. Markaas baa waxaa soo dabagalay Fircoon iyo ciidankiisii. Kolkii ay usoo dhowaadeen Nebi Muuse, kolkii ay usoo dhowaadeen Nebi Muuse iyo asxaabtiisii baddii oo ay is yiraahdeen, iyo asxaabtiisii baddii oo ay is yiraahdeen, ciidankii Fircoon waa idin soo gaareen, ciidankii Fircoon waa idin soo gaareen. Markale kusoo celinaa. Nabi Muuse nabadgelyo korkiisa ahaatee. Markaas baa waxaa soo dabagalay Fircoon iyo ciidankiisii. Kolkii ay usoo dhowaadeen Nebi Muuse iyo asxaabtiisii baddii oo ay is yiraahdeen, ciidankii Fircoon waa idin soo gaareen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.